Waxa weeyaan xisbigii Waddani oo qaadacay doorashadii, waa qaadaceen Waddani. Wallaahi bilaahi tallahi waa qaadacay. Waadna arki doontaan Cirraa ku dhawaaqaya, hadduu dhawaaqaya 2 saac, 3 saac, 4 saac ka bacdi. Ma hadli kartid baa la yidhi, caara hadal baa la yidhi, wuuna dhawaaq, hadduu hadlaya, u fiirsada. Horeyna wuu dhawaaqay, haddana wuu dhawaaqaya. Lacagtiina waa diiday Cirra, $15 million waa diiday, wuu diiday Cirra, diiday buu yidhi. Habar Yoonisna dhaaru waxay isku marsatay oo kitaab jaamica Qur-aanka isku marsatay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya calankii buluugga ah inay Hargeysa ka taagayso. Waxayna codsatay ciidamada AMISOM ee qaybtii Hargeysa la keeni lahaa in la diyaariyo, maxaa yeelay dagaal sokeeya meesha qarxaya, xabadayna ridaysa Habar Yunis. Haa, nala kama xoog badna, nala kama rag badna, nala kama geesisana. Annagaa Somaliland nala yidhaahdaa, annagaa u soo jihaadnay, annagaa faqash waxaa la yidhaha xoraynay. Soomaalina annagaa, Soomaalina annagaa jecel. Huha iyo ben iyo anaa mujaahid ah iyo hooyaday baa la kufsan jiray. Waxaasi meel ma wax ka jira ma jira bay tiri Habar Yunus. Mujaahidiinta runta annaga hooyay tiri, Somaliland annaga hooyay tiri, annagaa xoolaha lahayn lagu dagaalamay, annagaa doonanay waxa kan, annagaa hubka lahayn lagu dagaalamayay, annagaa ragga iyagii ku dhammaadeen. Ben iyo dacaayad weeye ragga Mingiste u shaqeeya ay ku faanayaan. Warsangeli baan laynay, Dhulbahantaan laynay, Gudibirsay baan laynay, Gabooyaan laynay, waxaan laynay haddii la gudmaayo Musedheri baan laynay, iye dee Soomaali baan laynay. Wax ka jira ma jiraan ba jira Habar Yuunus. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka kac bay tiri. Cirana waa qaatacay, Wadanina waa qaataceen, waana laysku dhaarsaday. Caalamkana waxaa loo sheegay wax Somaliland la yidhahda ma jirto. Calankii buluugga ahaa baan halkan ka taaganaynaa. Habar Yuunus haddaan Hargeysa calankii buluugga ahaa yaa laga taagaya, wax kaloo ka jamhuuriyad la yidhahdana ma jirto. Habarteeda ha wastay dhen, habarteeda ha wasto, ha israacda diidaye, ha israamsato, iminkay runtahay, habarteeda ha wastay dheheen. War huhaamiyaa dimuqraadiyaddu iyo niman Daarooda oo Siciidu Cali Muuse kow ka yahay oo doonaya inuu gubo. Siciidu Cali Muuse sheekadiisa waa la hayaa. Isaaq ayuu cadow ku yahay, dhabarkuuna ka jabshay, waana isku diray, waana tug haddii Ilaahay ku idmaayo, waana tug faqash weeya Siciid Cali Muuse. Siciid Cali Muuse waa faqash, faqash weeye, waa wariyihii Afweyne weeye ee caanka ahaa weeye, waa nin faqasha weeye. Meeshaan Habar Yuunus baa ku guulaysatay. Habar Yuunusna Habar Awal iyo Habar Jeclo eegawallo inaysan geed intaa ka qaadi karin, eegawallo inaysan dhibic ka jabsan, geed ka jabsan jirin, eegawallo shan wiiloo Habar Yuunusa meelay gashay, 2000 oo Habar Yuunus, Habar Awala iyo 2,000, 3000 oo Habar Jecla inaysan cad ka goosan karin. Eegawallo shan wiiloo Habar Yuunusa meelay geed ay galeen. Muuse mujaahid iyo huhaa iyo bukbuk bay baratay. Waryee, war ninkii nabadda qaato oo nabadoon ah ma lagu xaarayaa? Waar ninkii wanaagga jecel oo danta guud jecel ma lagu xaaraya? Dee kaala igu xaar, aniga kaala igu xaar. Waa warkii u dambeeyey. Cira waa qaadacay, iminkuna ku dhawaaqaya ee sugta wax yar kabacdi. Anigu been ma sheego, war anigu been ma sheego, been ma sheego, miskiinka alle been ma sheego, been ma sheego, anu been ma aqaano. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay isku dhaarsataa Habar Yunis calankii buluugga inay Hargeysa ka taagto. Shaki ku nacay, shaki ku nacay. Sheekadanna waxaa ka dambeeyaa la yidhaha Habar Jeclo oo horeyba go'aankaas u gaartay inay Soomaali weyn Soomaali ku biirto. Habar Jeclo goormay goosatay? Goormay goosatay Habar Jeclo? Habar Jeclo Somaliland iyo hooyadeed wax la yidhaha ma jirtay tiri, waana been. Habar Jeclo waa goosatay. Waxaa la yaab kale oo haddana ay ku qosleen, Habar Jeclona ay ka naxday, Habar Yuunusna ay la yaabtay. Muuse Biixi oo yidhi: "Waar Habar Yuunusay, kuraasta oo dhan idinkaan idin siinayaa ee idaaya, idaaya, ilmaadareyaalow idaaya, kuraasta oo dhan idinkaan idin siinayaa ee dee ilmaadareyaalow idaayuu yidhi. Habar Jeclaan waxaan baan ka takhallusaynaa ee idaaya anigu yidhi Muuse, idaayuu yidhi ilmaadareyaalow. Habar Jecle iyo Habar Yuunus baa iminka isu soo dhowaaday oo gasaanbuur samaysanaya. Waxa la yidhaahda ma jirto. Eegawalla waa ka kac. Waxyaalaha ay ku diideen waxaa ka mid ah 5 jir La same loo haddii la gudmaayo 5 jir la yidhi codeeya, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 8 jir. Waxyaalaha kaloo Habar Yuunus ay diiday waxaa ka mid oo si cad ay u diiday 100,000 oo ma ahne 200,000 mise 150,000 mise 180,000 cod oo kaar oo buug oo la gatay oo been oo khiyaana oo lagu daray. Siciid Cali Muuse ninkan faqastoo Daaroodka abaana waxaa bixi ka dambeeya. Waxyaalaha kaloo ay diiday Habar Yuunus waxaa ka mid a niman Oromaa iyo Tigree la yidhi waa Isaaq, la yidhi waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la yidhi oo codeeyey. Waxaasoo dhan isku soo aruuri. Waa diiday Habar Yuunus, ega wallo oo ega billow oo ega tolle, waa diiday. Geeri baana ka xignaa bay tiri, waxaana laku sameeyey caawa geeri. Waana ku dhawaaqaya Cirro, u fiirso. Waa qaatacnay buu yidhi Cirro, waa qaatacay buu yidhi. Waree anigu Silaanyana waa xafiiskiisa, islaanta Silaanyo iyo Silaanyo waxay ku sheekaysanayaan ma iminka waa la socdaa toos wariyahayga madaxtooyada haddii Ilaahay ku idmaayo toos buu ugu jiraa baan ku yidhi, xaggana waa uga warbadnaa. Saa awgeed anigoo boqorka shanta Soomaaliya waxaan ku baaqayaa Sheekh Ibnu Taymiya raximahullah ereygii uu yidhi: إن الله ينصر الدولة الكافر، ينصر الدولة العادلة ولو كانت كافرة. Allah baa u gargaaraya dowladda cadaaladda ah xataa hadday tahay dowlad gaala ah hadday tahay. Nabadda iyo barwaaqada iyo nicmada iyo horumarka Somaliland ay haysatay oo koonfur iyo qadaadweyn iyo baajuun u quuri weydeeyey, de wixii koonfur oo dhanba xataa Dhulbaanta iyo Warsangeliga iyo Gadabuursiga iyo baajuun iyo qadaadweyn ba waxaan isaa qadaadweyn baa la dhahaa. Waxaa u quuri weyday waxay ku heshay xoogaa yaroo ay ku heshiiyeen cadaalad iyo nabad. Waa soo soctaa casharkii, hoy hoy, casharkii waa soo socdaa, sug. Ay ku heshiiyeen in nabad lagu noolaado, nabad, in run laysu sheego, inaan la iskhayaamin, in dhaqankii reer koonfurka la iska daayo, in tuuganimada la iska daayo, in laaluusha la iska daayo, NGO dalka iyo diinta iyo dadka dhacaysa la iska daayo ee si xalaala loo dhaqmo. Wixii lagu heshiiyey waa laga baxay. Waxaa timid khiyaanadii koonfurtaa timid. Nimankii xildhibaanada ahaa iyo nimankii koonfurta joogay ayaa dhaqankii xumaa halkaan keenay. Imaaraad baa soo galay, Etoobiyaa soo gashay, Yuhuud baa timid, lacagtii baa la baray, laaluushkii Cumar Cabdirashiid iyo wixii marka doorashadu dhacayso la daabuli jiray wixii baa la keenay. Eber tuugannimo, khayaano, kushubasho, codod la gadanayo, ballanqaad dal iyo deked iyo diin la gadanayo. Somalilandi waa burburtay. Wallaahi bilaahi tallaahina waxaa burburiyey cadaalad darro iyo khayaano iyo dulmi iyo been iyo dabaladhilifnimo iyo badihii oo la gatay iyo birigii la gatay. Iiraan hadda saasay ugu foorarisay Berbera. Ilaahay baan ku dhaartay, meelahay ku foorarisay bay ka mid tahay sawaariikhda. Dagaalka waa dhacaya horta hore. Berbera ka mid a meelahay Iiraan kusoo foorarisay sawaariikhda. Xuutiyiintan Baabulmandab 25 mayl bay noo jiraan, ayaguna waa soo foorariyeen. Dhulkaana la simayaa haddii Ilaahay kudmaayo. Berbera ka joog. Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa, haddii Ilaahay kudmaayo, Farmaajo wuxuu joogaa magaalada, haddii Ilaahay kudmaayo, Dubai buu joogaa. Farmaajo laaluush inuu soo qaato oo asagoo af cunay xisho yaa inuu soo noqdo, yaa isagoo laba xiliyood geesiya inuu soo noqdo. Safiirka Cabdulqaadir Sheekheeye oo 10 sano iyo ka badan jooga, Shariif Afgaduud Afbiijo iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Culusow, ninkii lacagta u laaluushi jiray waa la cayriyey. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa cayrisay, wuu diiday, wuu isku adkeeyey. Talow talow ma Farmaajaa dhihi doona ninkaan hala daayo, lama cayrin karo? Bal maanta la ogaan doonaa khiyaanada qaran. Waa ninka badaha dilaalka ka ah, waa ninka dalka gatay, waa ninka diinta gatay, waa ninka khaayinka khaayinku dhalay haddii la kudmaayo, shiikheeye haddii la kudmaayo. Hadda waad garanaysaan gabadhiis cashishay ina Qaasin dulmigii laga galay oo Ictisaam iyo Umal iyo nimankan fudaydka badan oo beenta badan ay ka galeen, waad garanaysaan Soomaaliyey. Waa niri Sheekh Umalow ka toobadkeen arrintaas, waana ugu baaqay. Gabadhaanu ma shaqayn karay tiri, danahayga khaaskaa baan aaday bay tiri.
Maada ogeyn meelay wax ku khayaantay iyo wax ku dhacday iyo wax ay ka xanaaqday wadaadada cuqdadan annaga nagu disheen baad Xamar la tagteen miya iyo meel walba. Cuqdadaas umarow anay igu dileen Ictisaam iyo beenta iyo malawaalka ninkaan naga codkarka, ninka kan ama col nagu yahay ninkaani, ama dadka naga kaxaystaa ninkaani ama lula. Ummaddii waa idin fahantay Ictisaamow, Rabbina waa idin fadeexeeyey. Ka noqo. Man radda can cirdi akhiih radda Allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Rawaahu Tirmidiyu wa Axmed wa saxaxahu Alalbaniy. Qofkii difaaca sharafta walaalkiis, Ilaahay baa wejigiisa naarta ka dheereeya maalinta qiyaame. Axmed iyo Tirmidi baa weriyey, xadiidkuna waa saxiix. Faaduma Qaasin kas baan u difaacayey, waa gabar Soomaaliyeed, tuugadna maaha. Nin Yaxya la yidhahdo wasaaradda arrimaha gudaha laga soo cayriyey iyo nin shiikhoo disable oo indhala yaa Khayre, khayr beelihii Khayra ahaa. Haddii la kuidmaayo anuu caayi maayo, laakiin Khayre anoo ilmaynayaan Washington ugu tegey, weligayna ka hari maayo. Haddana wuxuu maaragtay haddii la kuidmaayo aan soo jawaasiis Afyare iyo balaayo iyo nimankan hadda Soomaaliya duqaynahaya oo meel walba jibka ku dhegsaday yaa ayuu isku soo hareereeyey. Khayra khayr beelayaalkaa cayriyo. Yariiso waa beenlow tug weeye. Yuusuf Garaad dalka waa gadanaya, juxa dhakhlaynaya ninka ku jiraa. Ninka Beyle la yidhahda halaga reebo iyo Faadimo Qaasin, waxaana hala cayriyo xaaraanta ah. Alright, casharkeeni baan usoo noqonaynaa marka ummadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Somaliland badbaaday u baahantay, hal badbaadiyo. Wax doorasho la yidhahda ma jirto, waa lagu kala tegey, waa ka kac. Habar Yuunus waxay isku dhaarsatay calankii buluugga inay Hargeysa ka taagto. Dhibkaasna waxaa loo haystaa Saleban Gaal iyo SNM. Xaaraan xaaraan dhashay gaal nin abay dheheen golaha guurtida, gaal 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 ah gaal ah gaal. Maxaa u diiday Xaaji Sulaymaan inuu la baxo? Saleebaan Khayr Badne, Ugaas Saleebaan, waxa muu la baxo? Intaas taasaan uga baxay. Cirana waa qaadacay, lacagtiina waa diiday. Haddii Ilahay gudmaayo, wararka gudaha Maraykankana waxaa ugu xiisaha badan wariye Cali Xaraare waa u tacsiyeynaynaa, inkasta oo khaniis uu noqday, waa la kufsaday, waa la xoogay. Magaalada Minneapolis khaniisiinta adduunka waa number two, number two weeye adduunka, waa number two. Magaaladan aan joogana Columbus, Minneapolis tanna waa number 3. Kow waxaa khaniisiinta iyo qoomuluudka Los Angeles iyo California. Cali Xaraare waa la taabsaday, mindhicirkii iyo muturkii baa laga soo riday, booliskii baa u gurmaday. Hennepin County isbitaalka ku yaalla ayaa futada looga tolay Cali Xaraare. Markii dacwaddii la soo ogayna wuxuu yidhi anigaa khaniis oo iskay in la ii dubeeyo anigaa rabay buu ku leeyahay. Iskay in la ii dubeeyo anaa u rabay buu ku leeyahay. Casharkii waa gelaynaa isuga niman yahow. Cali Xaraare waa khaniis, khaniis dhalay weeye, waa nin Warsangeli sheegta oo midgaha Warsangeliya. Waxaana dhashay ina Cali Muuse dhashay, naag Warsangeliya dhashay. Ninkan khaa'inka ah oo tuugga ah oo Daaroodka sheeganayo, Isaaq isku diray, oo Siciid Cali Muuse la yidhahdo Isaaq isku baabiyo faqashta ah, walaashi run oo laxmiyaa dhashay, ina Cali Muuse dhashay. War annaga ayn ka og dadkan, annaga ayna ka naqaana geedgeed baan u aqaana anu waqooyiga koonfurba Soomaaliya geedgeed. Wariyaal badan oo khaniisiin ayaguna jira, ka BBC da uu ka mid yahay, kuwa BBC da iyo kuwa VOA ay ka mid yihiin oo wallaahi ah oo soo bandhigi doonaa. Halays jira marka Cali Xaraare hadda marka wuxuu bilaabay ninkii barnaamij shaqo yar u qabta wuxuu leeyahay lacag maaya idubee buu leeyahay, balaaya ku dubaysi. War ka carara, barnaamij ha la gelin Cali Xaraare. Waana ninka haddii ay ku idmaayo Saleemaan Gaal iyo ay lacagta soo siiyeen way hadeertaan Saleemaan Gaal iyo lacagta soo siiyey. Abtigiis Siciid Cali Muuse ayaa lacag u soo diray oo beentan iyo khaniisnimada tanna ku dhiirigelinaya haddii ay ku idmaayo. Hal iska jira marka khaniisiinta. Waxaan u digahayaa canaasiirta hawada miskiinka la soo gashay baryahan Oo ku mashquushay. Waana ka codkarsanahay, alxamdulilah. Waanan ka caqli badnahay, waanan ka cilmi badnahay, waanan ka sharaf badnahay. Aniga kitaabkaygii baan qaatay baan idin idhi, qur-aankaygaan akhrisanayaa baan idin idhi, diintaydaan faafinayaa baan idin idhi, masaajidka Ilaahay baan dhisayaa baan idin idhi. Waa idayn weydeen, soo maaha? Waa iga hari weydeen, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, 5000 baan halkaan soo gelin karaa, Ilaahay fadligiis, awood Ilahay taas ii siiyey. Laakiin markaan iska aamusay ayaa xaaraan ku naaxiyo iyo mooryaan biijo leh oo uraysa oo dugaag ah shaqo iga dhigteen. Waxaan idin leeyahay, ka jooga waxa kan cayaalka cayaal suuqa oo cajaladahayga jarjarane, ka joog baan ku leeyahay haddii Ilahay kudmaayo. Ka Soomaali World uu ka mid yahay. Wallaahi shutdown baan ka dhigi karaa. Wallaahi billahi tallahi, inta loo yar idiin qabsadaan, wallahi shutdown ka dhigi karaa. Ka jooga cajaladahayga intaad jarjartaan, cayaal suuqaad ii ekaysiinaysaan. Ka jooga, daaya cajaladahayga. Sheekadii baan soo baxaynaa marka. Baryahan waa la kala dacwoonahayay, waxaana laga dacwoonahayay sa iyo ga baa la kala dacwoonahayay. Baryaha kanba sa iyo ga baa kala dacwoonahayay. Sharaftii iyo xishoodkii iyo karaamadii waa tagtay. Ilaahay baan ku dhaartay, xala habeen barkii waa ku dambeeyey. Markii dambe xala habeen barkii waxaa isoo wacay nin baa isoo wacay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu leeyahay islaantaydii waxay leedahay geedkaagu wuu yar yahay, wuu yar yahay, waad i qancin weyday. Furiin, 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 geedkaagu waa yar yahay, ima qancin. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaabka jaamica qur-aanka wakaas xaluu saa wuxuu leeyahay, islaantii waxay ka dacwoonaysaa buu ku leeyahay geed yar. Maxaa kala dacwoonaya marka? Geed yaroo gaaban iyo bahal yaa kala dacwoonahaya. Yaab, qaarna waxay ka dacwoonayaan geed ciriiriya oo yar iyo bahal darba weyne ah. Haye, waar Cira waa qaadacay, walla waa qaadacay. Wax Somaliland lagu kala teg been calankii buluugaa bay ka taagayeen Hargeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Yunus Saleebaan Gaal baana ku xaaray iyo ninka faqasta Siciid Cali Muuse loo kala teg. Ciidamada AMISOM bay hadda codsadeen, leeyihiin dagaal sokeeyaa qarxaya, noo keena. Taa waa sharxi doonaa Soomaaliyay. Wuu ku dhawaaqayaa, waar Ciraa ku dhawaaqaya iminka. Anigu ninka dabada laga dubeeyo Cali Xaraaro kale ma iyo Siciid Cali Muuse walaasha ay dhashay, ina Cali Muuse dhashay oo khaniiska ah oo kale ma iyo anigu adeerdiye. Waxyaalaha kaloo hadda dhibka jira ayaa waxa kan saqajaannimada ah. Wiil yar oo naag weyn guursaday, waa wiil yar naag weyn buu guursaday, iyo nin weyn oo gabar yar guursaday oo buuq baa lagu fura, buuq, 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 guux. Haweenkii saad ogtihiinba waxay bilaabeen wiilal yar yar inay guursadaan. Odayaashiina gabdho yar yar. Masayr iyo xaasidnimo iyo buuq iyo meesha yaalla. Maxaa talaa marka? Adeer, cilmi badan baa nagu aasana, naga qaata, diintaana ka qaadan cilmigaan idiin sheegayno. Taladaan idin siina marka waxaa weeye, guur kuma xirna yaraan iyo weynaan kuma xirna. Qofkii ku dhahana waa been, qofkii kuula yimaada age differencena waa been buu ku sheegay. Altafriqatu fi lcumr mama age difference kuula yimaada been buu ku sheegay. Nacam, waa caamil ka mida, waa mid ka mida qodobada la isku guursado.
In laysu dhoweeya waa fiicanta, lakiin haddana saldhigi maaha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, does she really loves me? Habar baan ahay, wiil yar baan guursaday. War wiilku may jeceliya, aniguse ma jecla? Haa, xagga ii dhig. Oday baan ahay, gabar yar baan guursaday. Qaar baa waxay ku leeyihiin 15 sano qofka aad guursanaysid ka weynow, oo waxay ku leeyihin Nabi Maxamed sal slam Khadiija guursaday. Khadiija waxay ka weynayd 15 sano, Nabi Maxamed ka weynayd. 25 sano uu jiray Nabi Maxamed sal slam. Qaar waxay ku leeyihiin 3 sano ha kaa weynaad, qaar 10 sano, qaar 15 sano, qaar 20 sano, qaar 25 sano. War xad male, anaa ku leh. Miskiinka alle wuxuu ku leeyahay 40 sano, 21 Maraykan ah iyo 60 jir Maraykan oo isguursaday anaa indhaha saaray, indhaha anaa saaray. Waxaan kaloo arkay nin saddex naagood qaba oo Falastiiniya oo idaacadda BBC laga sheegay oo 112 sano jira. BBC da qaybta waxaan ka wadaa Aljaziiraan ka wadaa, midaan maa beenta ah, Aljaziira, oo saddexdaba u dhalayaan degmada Gurceel oo khaniisnimo aan laga aqoon, khaniisnimo aan laga aqoon Gurceel. Habargidir khaniisiin ma aha. Sheega qabiilada khaniisnimada u badan, sheega hadda, waa laydin yaqaanaa. Intaasay ku fiican tahay Habargidir. Habargidir khaniisiin ma lahan. Car itusa khaniis Habargidir, car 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 waa dhiga itusa. Haya, Habargidir waa biriliqo, Habargidir waxbay dhacdaa, waa mucaarad indhala, meelay u socoto lama yaqaan, degdeg dowladnimo diiday, Cali Mahdi diiday, Caydiid diiday, Cabdiqaasim diiday, Shariif Sheekh Shariif diiday, Xasan Culusow diiday, Farmaajo diiday. Haye, aniga kursiga siiya, waa rag la garay taas. Laakiin car Habargidir oo khaniis ay tus waa kaas. Car waa la yaqaanaa, ragga dabada laga dubeeyo haddii la gudmaayo. Khaniisiinta waa la yaqaanaa, khaniisiinta waa la yaqaanaa, khaniisiinta waa la yaqaanaa qabiilada ay yihiin. Sheega. Haddana waxay kuleeyihin waa Daarood iyo Isaaq bay kuleeyihin khaniisiinta. War waxaan cayaar suuqnimada aad soo qoraysaan joojiya haddii la gudmaayo. Adeer waxba Daarood iyo Isaaqa aadinina Buurkaroole meelaad ula baxdeen iyo khaniisnimada meeshay taallay Marka iyo waad garanaysaan haddii la gudmaayo, waa ladin yaqaanaaye. Cusmaanta maxay dhihi jireen? Magac bay lahayd baalkii khaniisnimada cad, khaniisiinta caadiga aad lahaydeen. Koonfur bay khaniisnima taallaa ee nimanka hore waqooyiga xabad xabadka iyo Daaroodkana xabad xabadka oo kaadiya oo Yurub ku hallaabay, ciyaalka Yurub ku hallaabay. Marka Cali Xaraare iyo waxa lamidka ahoo Maraykan lagu kufsada, wariyaalka BBC da iyo wariyaalka VOA da oo la kufsado khaniisiina, say khaniisiin ugu jireen loo daarsanayay, dabadii googo'day. Waxaan qurunkaa iska jira nimanyo. Marka brobagandada waxaa faafinaya ninka la dubeeyey ee dabadii dildilaacday ee Cali Xaraare la yidhaahdo oo ay dhashay ina Cali Muuse, ina Cali Muuse, Siciid Cali Muuse, ninka guddiga commissioner, ninkaas walaashii runa dhashay, waana nin faqasha Siciid Cali Muuse, kas buuna u duduminayaa haddii Ilaahay ku idmaayo Somaliland. Maakhirland buu aaminsan yahay, Maakhir State raggii wax ka aasaasay weye Siciid Cali Muuse, waadna ogtihiin. Maakhir State raggii wax ka aasaasay weye. Habar Yuunus, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay isku raacday calankii inay ka taagato buluugga ahaa Hargeysa, qoryaana qaadato, Amisomna hala keenay tir. Saleban gaal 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 dhalay wey, tuug ah. Sharkoo dhan isaga wey. Anigu Muuse Biixi kama hadlin, Sacad Muuse kama hadlin, waxba isxanaajinina. Sacad Muuse kama hadlin, Ciise Muuse kama hadlin, waa ehelkayga. Anuu reer Berberaan isla nahay Ciise Muuse, Kama hadlin, hay u khaldamin haddeertaanba. Aan u soo noqona sheekadii marka. Sheekay ku nacay. Guur geed weyn iyo geed yar iyo ga weyn iyo yar ma aha dargacdii, ma aha. Wakhtaa iska luminin, balaaye indhaha inka tuurta. Annaga hooyadayay waxayn dhihi jirtay, maandhow ha fiirinin, indhaha kaa dhacayay ha fiirinin, maandhow ha fiirinin, cawrada dumarka hooyo ha fiirinin, balaayeen qaadsamay indhaha indhuhu inka dhace. Bal maxay cawrada naagaha dumarka u fiirsanayaan? Bal yaa yidhi xalatu wuxuu igu yidhi, niyow naagta waxay leedahay ifur ifur. Saana maxaa dhacay? Saa waxay leedahay buu yidhi, guskaagu waa yar yahay, waa gus yar. Saan ku idhi u sheeg, gus yar iyo gus dheer wax la yidhahda ma jiraan meesha tan, waa been. Naaguhu waxay ka kacsadaan bishimaha. Saa markuu yahay halkaa bishimaha ay ka kacsadaan iyo kintirka bahalka clitoralka, bahalka cunquurina af carabiga lagu yidhahdo clitoral, meel dhaafso af ingiriiska lagu dhaho. Faruuriyaha haddii ilaahay gudi maayo ay ka kacsadaan naaguhu. Been weeye waxa laydin akhrinayo. Geedkaaga yarka oo ilaahay ku siiyo intaa leeg, faruuryaha saa u taabsii baan ku yidhi. Marka saas dhag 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 dhag, faruuryaha ku sii 59 jeer. Hadday biyo bixi weydo ore ciyaalka ciyaal suuqa baa wax kala duubanaya. Marka waa inaa waxaa joojiyo haddii ilaahay ku idmaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan cashare anagoo hadda bilaabo 5000 baa soo gelaysa. War maana ay caayaysaan? Qur-aanka ilaahay baan qaatay oo diinka ilaahay baan qaatay oo diinka ilaahay baan raacanaya oo tafsiirka ayaan raacanaya baan idin yidhi. Maanaa inka hadda inka baxsan laha anigu? Maanaa YouTube maanaa ka sameeya YouTube? Ma lacag baan ka sameeya anigu? Maanaa lacag ka sameeya YouTube? YouTube anigu lacag kama sameeyo. Dad badan iyo dad yarna ma kala jecelin. 100 qof oo qur-aanka ilaahay si fiican u dhegaysataan jecla. Haye, ragga geedka yar la siiyey waa ragga naaguhu ay ka dhargeen weeye. Naagtii ninkeedu geed yar leeyahay waa naag dharagtay weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag dharagtay weeye. Sababtoo naaguhu waxay ka kacsadaan bishimaha geedka. Naagihii la aamusin lahay hadeertaan ima deeqin hebel waa la enerjin waaye, wax matala weeye, feera yare, bak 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 bak. Waaba gaaloobeenba, gaalayba raaceenba, gaala gus weyn bayba raaceen. Waa been. Gaalkan filinkiisa Hollywood waxaa la dhigaa filinkan 2 bilood, 3 bilood, cajalada xunta oo 10-ka daqiiqa daawanaysa ama 5-ka daqiiqa. Wallaahi bilaahi, maanta waxaa la siinayaa Viagra iyo wax daran iyo kiniinka shahwada badiya Indonesia lagu soo sameeyo, xididka laga sameeyo, Maraykan oo dhan ay cunaan oo Tanga Cali la yidhaha, Tango Ali, Tango Ali. Ortag meelaha organiga lagu gadaa laga hela, annaga idin barayne. Tanga Ali ragga madhalayskaa la siiyaa. Digirtana badsada badar hawiye, wallaahi billahi hawiye nafaqo ka dhargi, waa brotiin. Carabtuna waxay tirahdaa laxmul fuqaraa, dadka cayrta ah hilibkooday tirahdaa. Digir aan dabka lagu gubin ee lagu gubin ee fiican ee hawiyaha yaqaana sida loo kariya. Hawiye annagu ma cuno daarood, uf caku daarood, minjaha ma cuno, madaxa ma cuno, maskaxda ma cuno, tuura tuura hawiyaha cuna iyo baalkii hawiyaha iyo dadka kale baa cuna. Hawiya inka sharaf badan oo inka qooro weyn oo inka raganimo badan. Khaniisiin baad noqoteen, khaniisiin afkiina uraya hawiye ka leexiya. Khaniisiin baad noqoteen, ka leexiya afkiina uraya, ka leexiya hawiye. Cara itus nin hawiye oo khaniis, cara itus.